Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena labaad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkii casharka ka hore waxaan kusoo qaadanay siyaabaha kala duwan ee loo soo kicin karo Wordka, sida loo kaydiyo ama loo save gareeyo, iyo sidoo kale sida looga baxo ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxaan ku qaadanaynaa waxa la yiraahdo inserting sample text, in la soo geliyo qoraalo sample ah. Okay, ugu horeyn horta aan soo kicino Microsoft Wordkeena, aan soo kicino. Qoraaladu waa labo. Kuwa hadda annaga aan soo gashan doono waxaa loo yaqaanaa sample text ayaa loo yaqaanaa, waa qoraalo diyaarsan, Wordka ama shirkadda Microsoft Wordkeedu ku dhex diyaarsan yahay. Qoraalana waxa waa manual, kuwa caadiga ah annaga aan qoraynay. Tusaale, waxaan ahay waa maaragtay Hudson Academy. Qoraalada nidaamkan oo kale ah ee adi aad qoranaysid waa maaragta manual wa. Kuwa hadda aan ka hadlaynin waxaa loo yaqaanaa automatic waay, waa sample keliya. Waxaa sheegaysaa inta paragraph aa u baahan tahay. Qoraaladaas sida caadiga ah waxaa loogu talagalay oo keliya qaab practical ah. Annaga marka maadaama dee waxaan duwayno muuqaala yihiin, maaragta maanta o dhan aynan wax qori karin, waxaan sameynaynaa marka qoraalada sampleka ayaan soo gashanaynaa, iyaga ayaan ku practiceyn doonaa insha Allah. Ugu horeyn horta sidee loo soo geliya qoraaladaas ayaan qaadano, aan isla aragno. Okay, qaacido waxaa la isticmaalaa loo yaqaano rand. Tusaale, waxaan leenahay equal, waxaan qoraynaa ereyga ah rand, RAND, kadibna qoys ayaan furaynaa oo shift iyo 9 ayaan isla qabanaynaa. Qoyskan gudihiisa waxaan ku caddaynaynaa marka intee in la ego paragraph ayaan u baahannahay. Tusaale, aan dhahno waxaan u baahannahay 100 paragraph aan u baahannahay. Paragraphna waa isla naqaanaa. Okay, aan dhahno 100 paragraph aan u baahannahay, kadibna qoyska ayaan ku xirayna. Waxaan dhahnay equal, waxaan qornay qaacidadan loo yaqaano rand, open bracket aan dhahnay, qoys ayaan furanay. Kadibna qoyska gudihiisa waxaan ku xusaynaa inta paragraph aan u baahannahay ama qoraalkeena intee in la ego paragraph ayaan u baahannahay inuu ka koobnaado. Qaacidada intaan markaa saa u qorano, enter ayaan leenahay. Fiiri marka hadda waxaan qoraal ah, fiiri, dib aan u laabto, fiiri, waxaan qoraal ah ujeedid waa automatic, waa 100 paragraph. Waa paragraphna waxaa loo yaqaanaa intan waa hal paragraph, intan waa paragraphka labaad, ujeeda, intan waa paragraphka saddexaad. Markii saan loo tiriyo waa 100 paragraph. Waa page ahaana fiiri, 9 page ayay gaarayaan. Fiiri, waa 9 page. Halkaa ka fiiri, waa 9 page, mujeeda. Marka qoraaladana waxaa loo yaqaanaa sample text ayaa loo yaqaanaa. Marka iyagu badanaa waa maaragtay qoraallo adiga baahidaada ka turjumaya ama baahidaada ka hadlaya ma ahan. Waa qoraallo sample ah halkaas ku dhex diyaarsan oo loogu talagalay practice ahaan in maaragta dee ardadu lagu tadriibiyo, lagu maaragta practice ahaan lagu siiyo. Okay, waa maaragta annaga hadda 100 paragraph aan gelinay. 100 paragraphna inaan tirino waa maaragta way adag tahay. Waxaan sameynaynaa qoraalkan intaan Control A dhahno waa iska tireyna. Waxaan soo gelinaynaa 10 paragraph oo kale. 10 paragraph waan tirin karnaa. Inuu qaacidadu waa maaragta dee sax ahaanshaheeda iyo been ahaanshaheeda ayaan xaqiijinaynaa. Equal waxaan leenahay rand, kadibna qoys ayaan fureynaa. Waxaan leenahay 10 paragraph noo geli, qoysku noogu xir. Intaan markaan dhahno enter ayaan leenahay. Aan xisaabino marka paragraphyada. Tusaale, hadda waxaan joognaa paragraphka ugu dambeeyo kale joognaa, paragraphka ugu dambeeyo ayaan joognaa. Halkan aan ka bilowno bal. Kow mujida. Okay, waa paragraphka koowaad, waa paragraphka labaad. Okay, fiiri, paragraphka saddexaad, paragraphka saddexaad. Okay, paragraphka afaraad, mujida. Lix paragraph aa inoo harsan, afar paragraph aa marayna. Okay, paragraphka shanaad, paragraphka shanaad. Okay, paragraphka lixaad. Okay, paragraphka toddobaad. Fiiri, waxaa inoo harsan saddex paragraph, iyaguna waa kuwan. Fiiri, toddobaadaan maraynaa, waa sideedaad, waa sagaalaad, waa tobanaad, mujida. Marka qoraaladan koox kooxda iskula socda waxaa loo yaqaanaa paragraph ayaa loo yaqaanaa. Marka waa maaragta adiga ayaa maaragta sameyn kara In allala intaa doontidoo paragraph ah. Tusaale, aniga hadda marka koowaad 100 paragraph aan ku tijaabinay, marka dambeysana 10 paragraph ayaan soo gashanay. Marka paragraphyadan waa maarata waa hab practical ahaana loo soo geliya in maarata ardayga practical lagu siiyo. Waa maarata waan arki doonaa marka qoraalada maarata farta la bedelayo kale, la kala reynayo, la qurxinayo, waan ku gaari doonaa. Markaas inaan qoraallo aan qorno maarata haddii kow aan qorno, waxa ay nagaga filnaan doona wax loo yaqaano inserting paragraph ama waxa loo yaqaano sample text inaan soo gelino, qoraaladan sampleka ah inaan soo gelino. Qaacidadaas ayaana lagu soo geliyaa. Casharkeena labaad ee Microsoft Wordka halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtona noogu reeb qaybta faallooyinka.